Israa'iil hadda Falastiin ay dagaal ku wadaa, ay rabtay inay dhulka ka masaxdo, ay ka tirtirto. Ayaga riyadooda guud maxay tahay? Ma inay Carabta oo dhan wada qabsadaan, ma inay meeshooda ku ekaadaan?
Marka sikis ma lahan dadkan, meeshadaa lagula joogaa ama meeshooday ku dhammaanayaan. Wax u dhexeeyo oo dhaqdhaqaaqahoo laga wadi karo ama laga samey karo ma jiraan. Nimankan 70 sana la dhaqaaji waaye, haddana cid dhaqaaji karto ma jiraan. Laba daran midey waxaa la Iiraan soo dhawaada ama hubka nuclearka ama Ayatollah Cali Khamenei.
Qadiyadda Falastiin muddo badan ay soo taagneed, Carabtuna waxay ka taagnaa jireen go-aano adag ay ka taagnaa jireen, inkastoo markii dambe ay soo dabceenoo Carabtii qaar ay iska indhatireen xasuuqa ka socda Falastiin oo kale.
Qofka markay dhaqaale haysato oo ay lacag leedahay, uma fududo macnaha halgan iyo raganimo iyo dagaal iyo waxaas uma fududo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan asxaabta iyo daawadayaasha ku xiran Justa Media, maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Maxamed Maxamuud Geedi oo ku magac dheer Geedi Show. Geedi, marka hore kusoo dhowow stuudiyaha Justa Media.
Aad iyo aad waa ku dhawaa saaxiib, waana ku faraxsanaa inaan maanta soo booqdo stuudiyaha oo aan noqdo qofta marti ku ah barnaamijka maanta.
Si guud Geedi, waxaan rabnaa inaad faahfaahin naga siiso maxaa ka socda Bariga Dhexe.
Horta Bariga Dhexe marka hore waxaan ka bilaabeynaa ereyga Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waa erey cilmiyeed oo loo yaqaano dhulkan Carabta ay degto ilaa iyo Iiraanta gaarsiisan. Waxaana sameeyey erey bixintaasi Ingiriiska qarnigii 20aad ee lasoo dhaafay, si ay ugu helaan macnaha erey bixin u gaar ah oo marka category feelashooda la xaray tago loogu aqoonsado. Tusaale ahaan, Africa qeybe qeybe u kala qeybsan tahay, wadamada Asia bari Asia kale u kala qeybsan yihiin. Marka waxay ugu talagaleen in Carabtan isku dhaqanka dhow oo isku afka dhow erey cilmiyeedkaasi gaarka loo bixiyo. Taariikhdooda marka Bariga Dhexe loolankiisa ama dhibaatadiisa waxay soo bilaabatay xilli hore. Tusaale ahaan hadda xilliga Cusmaaniyiinta ay joogeen Bariga Dhexe ay maamulayeen oo ay dowladda Cusmaaniyiinta maamulayeen, Ingiriisku maseyr ay dareemeen, waxayna go-aansadeen inay meesha ka saaraan systemka Cusmaaniyiinta ee halkaasi ka dhisnaay. Waxayna soo direen nin caan ahoo lagu magacaabo Lawrence al Carab. Ninkaasi wuxuu dhahay, Carabta u imaaday, wuxuu dhahay: "Al imaamatu min Quraysh la dhihi jire, idinka nimankan aad soo islaamiseen oo atraagta Turkida oo aad hoos joogtiin oo aad diin iyo imaamnimo aad hoos tegaysiin, amiirulmuminiin ka daba dhehaysiin, maxay tahay? Idinkaaba dowlad ah oo imaamnimada xaq u lahoo diiniyan iyo dhan walba xaq u leh, ma idinka systemka qabsatiin?" Carabta qaar badan oo kamid ah way ku qanceen. Kadibna dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa laisla jebiyo, Carabtii Ingiriiska inta dhan ka safteen laga saaray wadamada Carabta. Kadibna markii dowladda Cusmaaniyiinta meesha laga saaray, Ingiriiska meeshii uu wadamadani iskaga madax baney lahaa si dowlad ay u noqdaan, wuxuu aaday Faransiiska. Kadibna wuxuu wasiirka arrimihii dibadda ee Ingiriiska iyo wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska inta fadhiisteen ee waxay dhaheen: "Niyahow, rajul mariid ayaa meeshan joogo oo dowlad Cusmaaniya way sii dhimanaysaa. Marka waxaan u baahannahay ninkan maadaama uu dhimanayo tarikadiisa in la kala qaybsado." Kadibna waraaqad ay dhexda dhigteen, wadamada Carabta la kala qaybsado. Waxaa la dhahay Faransana waxaa maamushaa ee dowladda Suuriya ee dhankaas maamul, Ingiriiskana waxaa qaadataa ee dhulka Falastiin lagu magacaabo iyo Masar dhankaas maamul. Hawshi waa la kala qaybsado. Waxaa loo yaqaanaa heshiiskaasi Sykes Picot ayaa loo yaqaanaa, waa caan ah oo Bariga Dhexe lagu kala qaybsaday. Intaasi kuma ekeen. Haddii intaasi ku sinaa lahayd, xaaladdu way fiicnaa lahayd. Waxay xilligaasi wixii ka dambeeyay haddana sameeyeen waxa lagu magacaabo Balfour Declaration, kaasi oo lagu magacaabo ballanqaadkii Balfour. Balfour wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska xilligaasi. Wacdi Balfour muxuu yahay? Wuxuu yahay in la dhiso dowla Yahuudiya ama dowlad ay Yahuud leedahay, lagana dhiso dhulka Falastiin. Wuxuu soo baxay marka Balfour Declaration wuxuu soo baxay sanadii 1917-dii 2-dii Febraayo. Marka Ingiriiska marka waxay sameeyeen saddex mucaahado ama saddex heshiis ama saddex ballanqaad ay hal mar sameeyeen. Iyadoo dhulka uu yahay hal dhul ayay waxay sameeyeen saddex declaration oo isku xigo. Mid waxay la galeen Carabtii oo ay dhaheen dowlad idinka dhista. Midna wuxuu ahaa midka ay la galeen Faransiiska oo ahaa Sykes Picot la dhahay. Midna waa midkan ay rabaan Yahuud inay ku makaniyaan ama ay ku dejiyaan Dhulka loo yaqaano Falastiiniyiinta ama dhulka Falastiin loo yaqaano maanta. Marka arrintaasi markii ay bilaabataba, waxaa bilowday qulqulatooyinka Yahuudda ama Yahuudda inay soo hijroodaan. Waxaa fangarihayay ama maalgelihaya arrintaas nimankaa loo yaqaano Zahayna ama Zionist ayaa maalgelinayeen. Zahayinadan iyakana waxay ahaayeen niman u janjeera dhanka Masiixiyadda. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay isdhahaan nimankan waa Masiixiyiin, Yahuud inay dhulkaas degto sababtay uga caawinayaan maxay tahay? Sababtay uga caawinayaan waxay tahay Yahuudda inay halkaas degaan, nimanka Kirishtaanka, gaar ahaan kuwa madhabtan heesto, madhabaha Kirishtaanka qeybo kamid a, ayaa waxay rumaysnaayeen aragti ah. Aragtidaasna waxay ku qorneed cahdi alqadiim ama cahdiga qadiimiga buuggooda la dhaho ama kitaabkooda la dhaho, in marka uu soo degayo Ciise uu kusoo degaya dhulka Falastiin, halkaasi ay joogaan Yahuud. Marka waa qasab in Yahuudda halkaasi lagu beero lana makaniyo si Ciise ugu soo dego Yahuudda oo halkaasi joogo. Marka nimanka maadaama ay aragtidaasi haysteen Masiixiyadda, iyaga ayaa calanka u lulayay oo dhahayay nimankaasi hala dejiyo. Ninkan Balfour iyo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska xilligaas, ninkan Churchill lagu magacaabo, waxay arrintaasi ujeedkooda u ahaa ama ku qanciyey Yahuuddii jaaliyadeeda deganeed Ingiriiska, oo ninkii ahaa Herzl nin lagu magacaabo amba Theodor Herzl oo sahayanadan hogaamiyo ayaa maalgeliyey. Kadibna jaaliyadda Yahuudda ayaa ku qanciyeen Ingiriiska in arrintaasi la sameeyo. Marka ujeedadooda waxay ahayd dhankaas. Yahuudda oo asalka ah oo ku dhegan kutubkooda siday aaminsan yihiin, maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin inay khalad tahay in la dhiso dowlad Yahuudeed, in aanay waafaqsaneyn kitaabka. Waxay dhaheen Yahuud waxay ku qasbeen inay shataadka ku noolaadaan, Ilaahay ayaana ku waajib yeelay inaynan nidaam midaysan oo dowlad oo dowli ah aysan dhisan. Qaar badan oo Yahuudda kamidana telefishinadii soo istaageen iyagoo arrintaasi kasoo horjeedo, dhahayeen Yahuud dowlad ma dhisan karto, diinteena nama ogolo, ee ha laga daayo dowlad Yahuudi ay leedahay aad dhahayseen. Marka Israa'iil Bariga Dhexe yaa ku beeray? Waxaa ku beeray nimankaas Masiixiyiinta u badan oo madhabka Masiixiyiinta u janjeeraan, ayagoo rumaysan aragtidaas. Waxaana hadda dareemaysaa in Maraykanku uu yahay madhabtaas dadka aada u heestaan, waana dadka kaliya ee difaaco joogitaanka Israa'iil ee dhulkaasi. Marka waxaan ogaanay Israa'iil dhulkaasi cidda soo dejisay iyo ujeedada ay ka lahaayeen iyo waxyaabihii la xiriiray oo caqiido ahayd. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay Israa'iil markii ay meeshaasi soo degtay qulqulatooyinaa ka dhasheen. Qulqulatooyinka waxaa ugu horreeyey in dadka deegaankaasi deganaa ee dhulkaasi ku noolaa ee hawshooda haysteen ama deegaankaasi deganaa inay ka hor imaadaan Yahuudda. Markii ugu horreysa Falastiin markii ay degeen Yahuud oo la dejiyey oo lagu bilaabay 1917-dii, Yahuudda dadka qaarkood waxay ka imaadeen Poland, Jarmal, Latin America, balse waxaa jirtay Yahuud kale oo ku nool wadamada Carabta. Yahuudda Carabta caanay ahaayeen, Ciraaqay joogeen, xataa Iiraantan Yahuuda degan, Yeman Yahuuda laga qaaday, xitaa Yahuudda Etoobiya u dambeysoo la qaaday markii ugu dambeyso oo dhanka iyo laga tahriibiyey Suudan laga tahriibiyey, iyadoo la geeyey wadankan lahay Belgium la geeyey, kadibna halkaasi laga qaaday. Marka Yahuudda wadamadaasa laga kala keenay, qaarkood doomana lagu keenay. Ingiriiskii maamulayay ee dhulkaasi markii halkaasi laga soo dejinayay ma uusan ka celin, waa u ogolaaday, sababtoo ah wuxuu rabay dadkaasi inay halkaani ay soo degaan. Taasi waxay keentay marka in Falastiin ay ka bilaabato qulqulatooyin iyo dagaalo looga soo horjeedo gumaystahan cusub. Ingiriiskana wuxuu sameeyey hubkii iyo saanadii uu hayay wuxuu ku wareejiyey, wuxuu u tababaray nimankii cusbaa ee deegaankaasi soo degay si ay iskaga celiyaan dadkaasi. Markii lasoo gaaray sanadii 1948-dii ayay ku dhawaaqeen, nin la yidhaaho Ben Gurion oo hadda garoonkooda diyaaradaha lagu magac daray ayaa ku dhawaaqay in la dhisay dowla Yahuudiya, lagana dhisay deegaankaasi. Taasi waxay keentay in Carabtu ay ku noqoto cad zaa'ida oo aan lagu beeri karin oo aan dadkaasi dhex geli karin, maadaama aysan haysan ogolaansho sharciyeed iyo mid caqliyeed iyo mid diineed. Maadaama aysan haysan in dadkaasi lagu dhex beero, Carab waxay noqotay jismi ama walxa qariiba oo dadkaasi la dhexgeliyey ayay noqotay. Marka.
Maxaa kusoo xiga arrintaasi? Waxaa kusoo xiga dagaallo. Dagaaladaasi midkii ugu horreeyay waxaa loo yaqaanaa Nakba ama barakicin. Wuxuu dhacay 48-dii, 1948-dii ayuu dhacay. In ka badan 700,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa guryahoodii iyo beerahoodii iyo deegaankay ku dhaqnaayeen xoog looga saaray. Kadibna dadkaasi waxay noqdeen dad barakacyaala oo qaarkood ay Qaza degeen, qaarkood waxaa lagu ciriiriyey dhulkan hadda Qudusta dhulka ku hareereysan, qaarkood waxaa loo aadeen dhankan loo yaqaano Daanta Galbeed ama Difa Qarbiya qeybtan loo yaqaano. Qaarkoodna waxayba ka baxeen wadankii oo dhan, sababtoo ah qofku marba hadday ay wadankeedii gurigeedii weyso, waxaa waaye waxay noqonaysaa meeshay rabtay aadeysaa.
Geedi, marka la fiiriyo Israa'iil, marka dadka maqlaan mar walba waxaa kusoo laalaabta dad yar inay yihiin la sheegaa, haddana dagaal badan oo mandiqada oo dhan mar walbaba qolo la dagaashan oo Suuriya marmarka qaar duqeyn ka geysta oo Falastiin waxa aragta ku haya, hadda kahor Masar isqabteenoo meelo badan saas dagaalka siisa Sharqul Awsad marka la dhaho amaba waxaa la dhaho Bariga Dhexe, muxuu ugu soo laalaabtaa?
Horta Bariga Dhexe wuxuu dagaalku uu soo laalaabtaa saddex sababood. Saddex sabab mid waxay tahay, horta dhulkaas waa dhul istaraatiijiya oo ah dhulka rabaan dunida oo dhan inay maamulaan, oo waxaa la dhahaa qofkii maamusho Bariga Dhexe oo ah qalbiga ama wadnaha dunida, waxay maamulaysaa dunida oo dhan. Saas daraaddeed ayaa halkaani loogu halgamaa ama qof walba ay isku dayaysaa inay lug ku lahaato, dagaaladuna ay ka hurayaan. Sidoo kale waxaa ku hareereysan biyo mareenada ugu caansan hadda Hormuska caanka ah iyo Baabal Mandabka iyo kanaalka Suways iyo Mediterranean Sea, halahaasi oo dhan ayay ku dhex jiraan. Taasi waa marinka juqraafiga iyo GUC juqraafi ahaanta. Dhanka kalena waxay leedahay batrool. Sidii dunida ay uga soo guurtay ganacsiyadii kale, waxaa halkaasi ka dilaacay batrool. Batroolkaasina wuxuu noqday mid dunida dhan ay ku tiirsan tahay oo dhaqaalaha ka imaado ama batroolka kasoo baxo halkaasi waxa uu gaaraa ilaa iyo Latin America, ilaa iyo waddanka Mareykanka u gaaraa. Marka dhaqaalena way leedahay oo dhanka dhaqaalaha istaraatiijigna way tahay. Waxayna sidoo kale tahay dhul qadiimi ah oo diimaha asalka ahna ay kasoo bilowdeenna way tahay. Haddii ahaa lahayd taariikhda inta la sheego, haddii dhulka ugu qadiimisan waayo, haddii la yidhaaho Baabil, Ashuriyiinta, Faraacinada iyo Kancaaniyiinta dadkan la yidhaaho, waa dhul taariikhiyan haddii la yidhaahna ugu qadiimisan dhulka Ilaahay oo wixii taariikhda dhan ay ku yaalaan. Marka taariikh, ganacsi iyo istaraatiijiyadba dhulkaasi wuxuu u yahay muhiim. Taasi waxay keentay in wadamadaasi dagaalada iyo rabshada aysan marnaba ka joogsan.
Qadiyadda Falastiin muddo badan ay soo taagneed, Carabtuna waxay ka taagnaa jireen go-aano adag ay ka taagnaa jireen, inkastoo markii dambe ay soo dabceenoo Carabtii qaar ay iska indhatireen xasuuqa ka socda Falastiin oo kale. Marka Soomaalida, marka annaga Soomaalina la dhaho, maxaan ka naqaanaa qadiyaddaas Falastiin iyo udhexeysa Israa'iil oo kale?
New qadiyadda Falastiin GDO waxay leedahay tacriifaad ama qeexitaan kala duwanay leedahay. Qeexitaankeeda mid waa western, sida loo xalihayana waa reer galbeed. Midna waa dadkan Carabta ee sharqiga ama ilaa iyo kugey Ruushka kugey, iyagana waxay u yaqaanaan si kale u yaqaanaan. Horta qadiyadan waxay tahay dhul dadkii lahay laga faramarogsanayo oo la leeyahay ha ka baxaano, dagaalka si u joogsado wadamo kalea laydin geeyaha, magaalooyinkooda la qabsaday, magaco kale loo bixiyey, boorar kale lagu dhajiyey dhulkaas. Waayo waa dhul sabarloogiisii ninkii haystay uu joogay, uu joogo wadamada Yurub, islamarkaana uu degan yahay nin kale oo uu leeyahay waa dhulkaygii, oo uu ka dhistay deegaan iyo taariikhdiisa isagu isku qoray. Waa dhul dadka degan ay yihiin dadka dunidigu halganka badan, islamarkaana marnaba aysan ka tanaasulin qadiyadaasi, inay geeriyootana ay ka ilaaliyeen. Carabta markii loo yimaado qadiyadda Falastiin, Carabtu inta badan way ku dagaalami jirtay, oo waxaa jira hadda dagaalkii 67-dii Carabta iyo Israa'iil dhexmaray, Urdun iyo Masar iyo Syria oo dhinaca iyo Israa'iil oo dhanka kalaa dhexmaray, oo loo yaqaano dagaalkii Six Day ama lixdii maalin loo yaqaano, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan Nakba u yaqaanaan. Carabta xilligaas waxay isku dayayeen inay waddankani ay ka xoreeyaan, islamarkaana nimankan ay meesha ka ceeriyaan.
Anaga ka Soomaali ahaana qadiyadda Falastiin sida ugu wanaagsan ay nagu soo gaartay ama sida tacriifka ugu fiican waxaa waay heestii Xasan Samatar oo ahayd oo caanka ahayd, adigaba aad taqaanid, ayaa daliil ahoo dadka ilaa iyo
Israa'iil ma boodin.
Ya.
Israa'iil ma boodin, Carab un bareerteen.
Marka ilaa iyo xilligaas ayay dadka dunida ku nool ay qadiyadaas difaacayeen, gaar ahaan Carabta iyo Islaamkaba. Balse hadda qadiyadani sanadii 2023-da, 7da Oktoobar ka hor, qadiyadaasi waxay ku dhawaatay inay geeriyooto oo ay noqoto qadiyad la aasay oo laga tagay, sababtoo Carabta xilligaasi waxaa soo baxday aragti laga dhisay ee Imaaraad oo loogu magac daray aragtida al adyaan al ibrahimiya, saddexda diin oo walaalaan nahay, Yahuud, Islaam iyo Kirishtaanba. Al adyaan asamaawiya ay dhaheen, saddex diinaan nahay, aan dhisana saddex macbado isku dhow, kadibna aan heshiino, aan gacmaha isgelino, kadibna aan naqano diimo iskugu dhawaanay, maxaan isku haysanaa la dhahayo. Iyadoo arrintaasi ay ka dambeyso in dadku ay liqaan jiritaanka Israa'iil oo Bariga Dhexe inay joogto, shacabka laga dhaadhiciyo. Balse qadiyadaasi madaxda Carabta qaar qeybo badan oo kamid a way ka iibsantay, laakiin dhibaatada ugu weyn oo soo wajahday waxay tahay shacabkii. Shacabkii waxay aqbali waayeen, ama shaaric alcarabi ama wadada Carabta ama dadka shacabka way liqi waayeen, oo waxay ku noqotay wax adag inay liqaan. Israa'iil waa qeyb ka mid a Bariga Dhexe, waa walaalkiin, diintiisa wax yar idinka duwan maaha, aladyaan samaawiya isku nahay. Waa laysku day in la gado. Markii ugu dambeysay Sacuudiga ayaa ku dhaweed inay ogolaato, waxaa ogolaaday Imaaraad, waxaa ogolaaday Baxrayn, Sacuudina way ku dhaweed inay aqbasho arrintaasi haddii ayna dhici lahayn dagaalkii caanka ah 7da Octoobar, oo Soomaalideena inta badan baan kusoo baraarugnay qadiyadaas jiritaankeeda iyo waxa dadkan isku haystaan, oo warbaahinta Soomaalida inta badan ay xoogga saareen wixii ka dambeeyey.
Dagaal marka la dhaho Israa'iil, Carabtan Bariga Dhexe si fiican ay ula tacaamushaa, oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxyaabaha ay Israa'iil sameeyay inta badan waxaa laga yaabaa inay warqad cambaareen oo kale arrintooda iskaaga ekaato. Marka ayaga ma xiriira kala dhexeeya mase dagaalkii daacad ka yihiin oo Falastiin si sax ula safan yihiin?
Horta Carabta waxaa waaye, mataqaanaa, nin haddii oo dadka qofka markay dhaqaale haysato oo ay lacag leedahay, uma fududo macnaha halgan iyo raganimo iyo dagaal iyo waxaas uma fududo. Sheekacaana waxaa jirto hadda ka horaa nin Ingiriisa Hindiya xilliga Ingiriiska ay xoogga ku haysteen, nin Hindi ah wuxuu dharbaaxsho ku dhiftay nin Ingiriisa, wuxuu dharbaaxsho ku dhifto sargaal ah, nin Hindiya dharbaaxsho ku dhiftay. Ninka Hindiga markuu dhulka ku dhaco soo kacay, dharbaaxshada mid lamid ah oo ugu bedelay. Kadibna ninka Ingiriiska asigoo kibir ka muuqato wuxuu u tegay taliska ka sarreeyay. Markaas wuxuu dhahay, "Maanta nin Hindiya aa dharbaaxshayga aarsaday." Marka wuxuu dhahay ninka taliyihiisa, "Waxaa soo siisaa ninkaasi 50 rubisi, raalli ahawna dheh." Ninka waxaa la siiyey lacagaa la siiyey, raalli ahawna waa la dhahay ninka Hindiga. Kadibna ninka wuxuu bilaabay inuu ganacsi yar sameysto. Markii adiga laga joogo bilo oo ninka wax yar iskugu aadeen, ninkii sargaalka wuxuu dhahay, "Soo dharbaax mar kale." Markii uu soo dharbaaxay oo ninkii Hindiga la dharbaaxay, wuxuu ka filaya inuu ka aarsan doono sidii shalay uu sameeyey camal, balse maanta wuxuu galay maslaxo iyo wadahadal. "Walaalo, maxaa igu dharbaaxe?" Wadaxaajooduu bilaabay ninka. Markaas ninkii sargaalka isagoo yaaban oo taliskiis kusoo laabtay wuxuu dhahay, "Taliya, ninka caqiidadiisa iyo caqliyadiisa waa isbedeleen. Maanta markii aan dharbaaxay muqaawamo iyo iska caabin ma sameyne, wuxuu bilaabay wadahadal." Marka wuxuu dhahay arrin marka mahmahaan loosoo qaato oo caan ah ayuu dhahay, ninkaas shalay wuxuu yidhi wax kale ma haysan, sharaftiisa oo haystay, iyadana waa difaacday, balse maanta wuxuu haystaa waxaan sharaftiisa ahayn oo ka badan, dhaqaaloo haystaa. Marka dhaqaalihiisa iyo dagaal uma fududo. Marka ninka marka maanta guri dhagaxuu ku jiryaa, guri wuxuu ku jiryaa oo dhalaa, dagaal uma fududo. Marka arrinta marka waxay tahay, nimanka Carabta waa laga adag yahay. Waxay haystaan, waxaa laga hayaa dhaqaalahooda bangiyadii ku jireen, waxaa laga hayaa masaalixdoodii, wax walbaa ka halaysan. Taasi waxaa tusaale u ah Maraykanka. Donald Trump wuxuu dhahay Xuutiina lasoo gabagabeeyo. 3 maalin ayuu wuxuu ku sameeyey weerar cirka iyo maraakiibta madaafiic laga soo ridayo. Kadibna riboodaa la siiyey, waxaa la dhahay, "Mudane, dagaal culus ayaan ku qaadnay."
Waana duqeynay. Marka wuxuu dhahay, xaa soo gaaray? Waxaa li wuxuu dhahay, wax soo gaaray ma jiraan aa la dhahay, lamana oga xitaa hadday soo gaareen. Aniga maxaana soo gaaro yidhi. Waxaa khasaartaa la yidhi $2 billion aa khasaartay. Trump wuxuu yaqaanaa luqadda lacagta, luqadda lambar u yaqaanaa. Ayagana wax kama khasaari maayan. Ha nimankaas fariinha loo gudbiyey iyadoo loo marsiya Urdun, ani adikaan kala qalaysan u dheh, sababtoo nimanka waa niman beer madow, boggooda bog uma weheliyo. Haddaa isdagaashiin adaa khasaarayo, ugu yaraan suudka boorkaa soo gaaraya. Marka Carabta markaa masaalixdooda iyo guryaha ay ku jiraan iyo barwaaqadan ay haystaan yaa kala weynaatay qadiyadan. Marka
Marka Xuutiyiintiina waxba ma haystaan, saasay u dagaalamayaan.
Beerkooda beer uma weheliyo. Marka wax ay hadda ka cabsayaan ama gantaalka lagu soo ridaya guriga lagu dumaa ka lacag badan. Gantaalka meeqoo joogaa? Dhowr milyanoo joogaa. Gurigaana waxaa la dhisay tacis meeqa sano ka horaa la dhisay. Waxaa laga yaabaa inay iska dhaxleen shan jiil iska dhaxleen oo yahay guri dhagaxiisa daxatay gacan ku qabatay kasoo dhex siiba karto. Marka nimankaas maxaa iska galan gantaalka ka qaalisan. Marka waxaa isku dagaasheen nimankaas waa inaad tiraaniho ani adigan kala joogno.
Maraykanka asaga asoo Maraykanka ah oo adduunka ugu awood weyn yaha la dhahaa, waxaasoo mashaariica adduunka ka wado, sababta uu Israa'iil mar walba u daba taagan yahay, uga hari la'yahay oo go'aanadooda qaldan ku taageersan yahay oo uu daba taagan yahay oo waxyaabaha ay xasuuqaan xataa uu ku difaaca, maxay tahay sidaada?
Horta arrintaas mid waa soo sheegna, waa mid caqiideed oo caqiidadan la xiriirto Kirishtaanka ama nimankan Christianity-ga haystay ay aaminsan yihiin. Midan kalena waxay tahay oo dadku inta badan ay dhahaan, horta Iiraan ama Israa'iil waa saldhig ka tirsan saldhigyada Maraykanka, saldhigiisana ciidan difaaceen ma jirto. Meeshan waa jismi loogu talagalay Carabta in lagu gumeeyo, xitaa shidaalkaa laga bixiyaa. Diyaaradahooda duqeynta sameeya shidaalkaa ku shubaya habeenka Iiraan weer ku qaadayeen, Iiraanaa ku shubaysa. Marka arrintaani nimankan u difaacayaan waa mid waa saldhigoodii oo hordhac ah, midna waxay tahay waa arrin caqiide.
Ruushka iyo Shiinaha kaalintooda dagaalkan ayaga maxay tahay?
Horta Ruushka iyo Shiinaha kaalintooda dagaalkooda way caddahay, sababtoo ah dunida waxay u baahan tahay balance. Semberina miisaanka haddii la ilaaliyo ama dunida miisaankeeda in la ilaaliyo qasab waayo. Hindiya markay yeelatay hub nuclear ah, dunida balance ayaa ka dhumi rabe. Waxay ka shaqeeyeen Shiinaha iyo wadamo kale in Bakistan ay yeelato hub nuclear ah. Arrintaasi marka qaaradda Asia dhankaasi way ka xasishay, sababtoo ah labada nin hala kala celshaa la dhaha maayo, masaakiinta halaga celshaa la dhihi maayo, waa garata soo maa. Balse Iiraan, balse dhankan marka la joogo bariga dhex marka la joogo, dhibaatada ugu weyn oo ka jirta waxay tahay balancega ka lunsan. Marka balancega markii hadduu ka lumo, mas-uuliyadda balancega waxaa iskale wadamadan Big Five ka la dhahayo ee qeybtan sharqiga ama reer bariga ah. Reer galbeedka haddii laga soo tago, Shiinaha iyo Ruushkaba waxay rabaan inay balancega ilaaliyaan, Israa'iil lagu taakeeyo Iiraan, kadibna bariga dhexe wuxuu noqon doonaa mandiqo degan oo aan lagu kala adkayn. Ma garatay? Taasi waxay keenaysaa marka inay waqti badan ku bixiyaan. Dhanka kale waxaa jiro aragti Shiinaha oo ay leedahay oo la dhaho Road and Belt, waddo iyo go'aan ayaa la dhahaa. Waxay leedahay waddadaasi Shiinaha aragti ah badeecadana si dunida ku gaari kartaa sida ugu fudud uguna dhaqaalaha yar. Aragtidaas marka waxay ka dhigteen aragtida loo yaqaano 2040-ka, oo waxay rabaan inay helaan laba wado oo fudud oo dhaqaalahooda meel kasta dunida ku gaari karo, dukaamadooda ay suuqman dunida ay ku heli karaan, isla markaana si fudud ay ku gaari karaan. Waddadaasi marka midna waxay albaabkeeda yahay oo Kenya soo gaartaa, Kenya soo gaartaa. Midna waxay soo gaaraysaa, waxay ku egtahay albaabkeeda kale Yurub ka gasho Ruushka waayo. Midka Ruushka gelayso waa wadada dhulka ah. Midkan Nairobi imaaneysana waa wadada badda Jabuuti Nairobi. Anaga waxay naga mareysaa dushay naga mareysaa. Sidaasi ayay hawsha u socotaa. Marka aragtidaas markay sameeyeen, America iyadana waxay dhahday, annagana waxaan sameyneynaa waddo kalean sameyneynaa oo loo yaqaano Indian European Middle East Corridor oo dala dhahan sameyneynaa, taasi oo kasoo bilaabatay India ilaa ay dekada Xayfa ee Israel ku dhamaato.
Marka degada Xayfa markii la gaaro ayaa alaabteena halkaasi ka baxaysaa. Sidaasi ayay iyagana qorsheeyeen wadadaas. Marka Imaaraad iyo Sacuudi ayay dhex martaa. Marka wadadaasi yaan ogoleyn, yaa diidan wadadaasi? Masar oo kale ma ogolo, sababtoo ah Masar kanaalka Suweys inuu ka xirmo oo uu suuq waayo ma rabto. Tan Shiinahana maslaxadeeda ku jirto, sababtoo ah suuqeeda oo badda ah wadadaas oo Shiinaha waxay soo mareysaa kanaalka Suweys. Marka loolanka loo socdo waxay tahay yaa xoog badi doono, cidda wadadeeda guuleysato ayaa hogaami doonto qarnigan iyo qarniyada soo socda dunida oo dhan.
Israa'iil hadda Falastiin ay dagaal ku wadaa, ay rabtay inay dhulka ka masaxdo, ay ka tirtirto. Ayaga riyadooda guud maxay tahay? Ma inay Carabta oo dhan wada qabsadaan, ma inay meeshooda ku ekaadaan?
Horta Israa'iil hadafkeeda ugu weyn waxay tahay waxa la dhaho Great Israel inay dhisto. Dadka dhan way ogyihiin, maabkeedana waa la soo daayay oo way soo shaaciyeen. Waxay doonayaan inay Masar qeyb ka mid a, Suuriya, Sacuudiga, Urdun, wadamadaasi oo dhan inay liqaan oo ay dhisaan Great Israel ayay doonayaan. Inta kale kasoo hartana ay ka dhigaan dowlado yaryar. Waxay doonayaan in Suuriya dowlado yaryar ay ka dhigaan, Iiraan dowlado yaryar ay kasoo dhex saaraan, si ay u noqdaan iyaga dowladda ugu weyn oo ah ugu ballaaran dhul ahaan, inta kale ay noqdaan aqaliyaad. Iyadoo meeshii hadda aqaliyaad ka tahay, waxay rabtaa inay wadamada dowlado yaryar u kala jarto oo mid kastaba Baxrayn iyo Kuwait iyo lafafacda halbeeg ahaan. Marka riyadaasi say u rumayso, yaa ka hortaagan? Aagga ka hortaagan oo ugu weyn waa nimankan Falastiiniyiinta. Nimankan Falastiiniyiinta sababta ay Carabta ugu horeeyaan waxay tahay waa aagga ugu horeeyo oo arrintaasi iyo aragtidaasi laga difaacayo.
Marka ayaga haddii lasoo dardaro, waxaa waaye inta kale waxaa fududaanaya in gacantooda gacanta.
Hadda Masar markii ay arrintii maalintii ugu horreysay oo ninkan Donald Trump u imaaday, wuxuu dhahay saxaraha Seynaha la dejiyay dadkan, lacagna qaata. Way diiday dowladda Masar. Xitaa waxay diiday inay aqalka madaxweynaha dalkaas inuu tago, Aqalka Cad Mareykanka inuu tago, maadaama Boqor Cabdalla uu dhibaato la kulmo in indhehiisku qabsado danta lagu qasbay. Marka Masar way kasoo horjeedaa arrintaasi, sababtoo ah haddii dagaalka maanta Qaza ka joogay, haddii nimankan lasoo dejiyo xitaa saxaraha Siinaa, dagaalkiiyo madaafiicda meeshaasay ugu imaaneysaa. Kadibna waxay noqon doontaa nimankan waxaa iga dejisiin Qaahira ka xagga iga sakeeyo. Marka sikis ma lahan dadkan, meeshada lagula joogaa ama meeshooday ku dhammaanayaan. Wax u dhexeeyo oo dhaqdhaqaaqahoo laga wadi karo ama laga samey karo ma jiraan. Nimankan 70 sana la dhaqaaji waayo, haddana cid dhaqaaji karto ma jiraan.
Ugu dambeyn, maxaa la saadaalinaya dagaalkan hadda socda? Halkee ayuu ku dhammaan doonaa la saadaalinaya?
Horta dagaalkan hadda socdo, dadka qaarkood waxay isleeyihiin dagaalkan waa dagaal loogu talagalay nuclearka Iiraan in lagula dagaalamo. Dagaalkan waa dagaal ujeedkiisu uu yahay wax lagu magacaabo regime change, in la bedelo nidaamka Ayatullaahi Cali Khumeyni, Khamenei maa la dhahaa magaciisa, ninkaas Iiraan hogaamiyo ayaa la rabaa in laga takhaluso wadaadkaas. Marka see looga takhalusaa? Waxaa lasoo hordhigaa laba daran midday. Waxaa la Iiraan soo dhawaada, ama hubka nuclearka ama Ayatollah Cali Khamenei odagan ka tanaasula, amase waxaa ka tanaasushiin nuclearkiina. Marka labadaasi tay dooranayaan siday noqon doonto lama ogo, balse hadda shalay iyo maanta ayuu miiska soo koray hadalkaasi ah in ay nimankani ay rabaan in nimankani la dhaho labadaa mid doorta oo la kala dooransiiyo. Wadahadallada soo socdana markay Iiraan kusoo laabato miiska wadahadalka, sidaasi ayay noqon doonaan culeyskooda, maadaama markii hore aan la haynin wax lagula gorgortamo. Hadda waxaa la helay qodob lagula gorgortamo. Qodobkaas yaa injineerka oo soo handisay? Waxaa soo hindisay ninka madaxa adag ee Netanyahu, kaasoo xitaa Trumpka markii uu imaaday laisdhahayay wuu balance garay karaa, wuu qaban karaa. Muu celin, wuu awoodi kari waayo. Macnaha wuxuu kamid noqday dunida dhan oo kusoo ciyaaray. Midowga Yurub nimankii la dhahayay wuxuu ka dhigay niman iska fafadhiya oo shacabkooda iyaga isku khataaran yihiin. Marka dagaalkan wuxuu ku dhamaan doonaa in Iiraan miiska wadahadalka marka la iskugu imaado la kala dooransiiyo labada maada mid kala doorta. Inkastoo hadda nimanka Ruushaha ay saaxada kusoo laabteenoo maanta wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji oo tegiyey Moscow uu tegay, isla markaana ula kulmay odagii Vladimir Putin. Waa la isla fadhiistay, balse waxaa laga wada hadlayo waxay naqon doonaan cid og ma jirto, balse waxay soo qaadi doonaan gorgortanka next stageka markii lasoo fadhiisto. Oo hadda aniga waxaa noo soo dhamaaday season 1 ayaa noo soo dhamaaday dagaalkaas, season 2 aa loo gudbooyaa. Inkastoo Aljazeera maanta ay keentay su-aal khatara oo la yaab leh, ma waxay isla aadi doonaan Israa'iil iyo Iiraan rigoore ma isla aadi doonaan, mase sidaan isku macsalaamay doonaan? Su-aal ay keentay. Rigoore isla aadi maayaan, sababtoo ah Iiraan waxay samaysay wax kasta ay samey kartay. Hubkeeda nuclearkana waa iska caddahay inaan hadda dhibaato weyn aan la gaarsiin. In hub nucleara lagu dhifto, bam lagu dhiftana, duniday qamaar u tahay. Maraykanka xatee ma sameynayo, oo habiis ka handado ha qayliyo, laakiin ma samey kariyo. Iiraan 60% nuclearkeeda wuu dhammaystiran yahay. Taas macnaheeda waxay tahay hadda qoraalada laga sameeyey 60% macnaheeda maxaa laga wadaa aa la isweydiiyey. 60% waxaa laga wadaa waa dhammaystiran yahay, laakiin wax lagu qaado ma laha. Haddii laakiin 80% la keeno, wuu ka yaraaha. Macnaha kulamaa uu yaryahay lambarka ee lagu guuleystay, waxaa weyn culeyskiisa. Kulamaa uu 100 ku dhawaadana, waxaa soo yarahayo xajmigiisa iyo waxyeeladiisa. Haddii 90% gaaro, wuxuu gaarayaa in gantaaladan lagu magacaabo Khaybar afka looga xiri karo, waa soo yarahanaya. Marka nimankan Israa'iil ah ujeedkooda waa intaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Master Geedi Show oo falanqeyn qurux badan ku sameynaya xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan quruxda badan inaad idinkana asxaabtiina la wadaagtaan, meel fogna aad gaarsiisaan. Waana ku mahadsantihiin daawashada.